Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha, haatanna ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, Saleebaan Cali Koore, oo maanta xilkii wasaaradda biyaha wareejinayey lana wareegayey xilka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee uu madaxweyne Muuse Biixi u magacaabay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo ka hadlayey munaasabadda xil wareejinta ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay.
Xisbiyada qaranka oo aan isleeyahay waa talo aynu soo qaadanay oo ilaa 1993 inaynu dimuqraadiyadda, waddada dimuqraadiyadda cagta saarno waynu u baahanay. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay ma aha mid macaan maaha, way qadhaadheh, aad iyo aad bay u qadhaadheh. Kursiga marka la doono ka dowladda hoosea ugu yaro, kursiga marka la doono ama lagu tartamo ma aha macaan, ma aha qofku wax uu yacni la dhayalsan karo maaha. Laakiin ama qadhaadh ha noqoto ama macaan ha noqotee, waa waddo aynu doorannay. Waxaa loo baahan yahay haddaynu tartanno inaan qaranka iyo tartanku kala laba noqdaan.
Geesta kale, wasiir Koore waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday doorashooyinkii Somaliland ay soo gashay, isagoo la dardaarmay dhammaanba shacbiga Somaliland.
Waxaa kaloo iyaduna jawaaba doorashada iyo dimuqraadiyadaynu qaadanay ee aynu rabnay inaynu gobol gobolka iyo degmo degmada iyo reerreernimada iyo qabiilnimada kaga baxno, ma ina ka saartay mise dib bay inoo ku celisay? Iyada laftarkeedu waa su-aal la isweydiin karo, waa su-aal la isweydiin karo. Oo doorashadii saynu u isticmaalnay qaabkeen, sidii loogu tala ninkii ugu talagalay iyo sida aynu inagu u isticmaalaynaa waxay noqonayaan laba qodob oo kala fog. Waxaynu u dulqaadanaynaa waxaas oo dhan sababtoo ah waddada waynu doorannay. Laakiin inta ugu muhiimsan waxa weeye inaynu dalkaa ka dhowro in uu dalkaasi si khaldan ama si aan loo baahnayn looga sameeyo fawdo iyo in maamulka iyo taladu cid aan ahayn sidii loogu talagalay ay farageliso. Oo ah waxaad ogaataan qof kastaa xadhigga Somaliland inta uu jiidi karo inuu karto. Somaliland waa inay qofka u sawiran tahay, qofka waa inay u sawiran tahay, ninka siyaasigaa iyo qofka hadlaya iyo gabadha siyaasiyaddaaba waa inay u sawiran tahay xadhiggaa intay leeg baad jiidi kartaa. Laakiin haddaad xadhigga iska jiiddo, waxaan gooyni ma jiro, waxaan gooyni ma jiro. Maxaa lagu soo dhisay meesha? Bayskan Somaliland u yaallaa muxuu yahay? Maxaa lama taabtaana? Maxaa la dhowrayaa? Maxaa habboon inaynu ka wada hadalno? Maxaa lagu soo dhaqmi jiray? Somaliland sidee tahay marxaladeedu? Xuduudaheedu sidee yihiin? Awooddeedu sidee tahay? Ma awooddaa inay qaado intaasoo dhib ah iyo intaasoo hadal iyo intaasoo conflict, mise ma awoodo? This is the qofka aanu rabnaa iyo cidda la rabaa inay talisaa waa qof sidaa wax u garanaya. Laakiin in emotional, qof emotional oo si caatifiya u hadlaya, oo si reernimoa u hadlaya, oo si deegaana u hadlaya, oo si qabiilnimoa u hadlaya, oo si dowladnimada iyo qaabkaynu qaadanay u hadlaya, ma dhaqayo Somaliland.